Waxay lacag ku riday koobka iyada oo aan ogaan in faraantigii ballanqaadkeeda uu sidoo kale ku dhex dhacay. Markii uu ninkii helay arkay, wuu rumaysan kari waayey indhihiisa. Dahab yaqaan ayaa u soo bandhigay 4000 lacagtaas oo u noqon kartay bilow cusub oo noloshiisa ah. Laakiin isla wakhtigaas waxay ka dhignayd inuu khiyaameeyo qofkii keliya ee naxariista u muujiyey. Sidaas darteed, wuu haystay faraantiga wuxuuna ku sugay isla meeshii ay markii hore ku kulmeen. Markii ay haweenaydii ugu dambayn soo laabatay, wuxuu u celiyey faraantigii isaga oo aan wax abaalmarin ah dalban. Haweenaydii aad bay u taabatay falkaas daacadnimada ah. Waxay u ururisay ku dhowaad 200000, in ka badan 50 jeer qiimihii faraantiga. Taasi waxay u saamaxday inuu iibsado guri, islamarkaana uu dib ula midoobo qoyskiisii uu muddada dheer ka maqnaa. Dhammaan waxay ku timid hal go'aan oo fudud, inuu doorto in.